Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dowladda cusub ee Ciro iyo waxa uu soo dhisay. Innagu qofba sibuu u fekeraa. Wasiir yar wax allaale wuxuu reer u sheegayaa ma jiro. Haddii cadaaladda la doonayo qof qura, reer keliya ay wuxuba wada noqdaan, laakiin se xaq loo shaqaynayo, wax macnaa leh ma jirto. Waayo ninkaasi calooshiisa iyo carruurtiisa unbuu shaqaysanaya wasiirka la leeyahay. Maxaase meesha yaallo? Dadkan meesha haddii la odhan waayo annagu saamiga eegi mayno, wasiir saami maaha. Saamigu waxa weeye wixii ummaddu wadaleedoo la qaybsado oo aan gobollana red saaraan, gobollana la odhan waa green aan waxba ka jirin, oo canshuurta bari galbeed lagu cunin. Waxa meesha horta loo waxa meesha loo dagaalamaya, isbeddelka laydiin sheegay, waa wax wada lahaansho, wax wada lahaanshaha dhaqaalaha budgetka, in haddii gobolkaasi uu helo quarter, gobolka kalena quarter helaa. Waa simple stat. Waxa loo socdaa un waa waxaa. Haddii Habar Awal oo dhan iminka dib loogu celiyo, waxaana macnaa noo samayn mayso, isma ay bedeleen xaajadii oo manta ahayd. Taasi waa qodob. Annagu waxqabadka un baanu sugaynaa. Waddadii Balligubadle 90-ka casho, 2 cashay maraysaa iminka. Yaa 88 baa hadhay miyaa? Yaa waa yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, wax allaale wixii wasaaradaha yaallay ee gawaadhi ahaa ama dee dowladdaasi lahayd waa la bililaqaysta. Aniga idiin soo geliyey xinif horena waan idinku sheegay, macal raashimadii Omaar baa laga iibiyey, macal raashimadii hay-adaha ummadda barakacday raashimadeedii adduunyadu soo siisay waxaa laga iibiyey bakhaarada Omaar buu ka iibiyey xinif ninka la yaada. Gawaadhidii hay-adda isagoo taarikadii ka bedelaya oo noohooyan ugu dhedhejinaya wata laynoo soo duubay. Waa in waxaa laga daba tagaa, waa in maxkamadda soo saaraa waxaa. Haddiise la iska sii daayo, dee kuwan meesha yimina sidii oo kale unbay yeelayaan. Waxaanina sidii kuwaasiba yeeleen aan cid uga daba tegin unbaa la yeelaya. Laakiinse haddii la doonayo in wax isbedelaan oo isbedelkii laga dhabeeyo, waa in lasoo qabqabtaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dadkaa qaylinaya ee Habar Awal sheeganaya ee le jamhad baanu samaynaynaa, waxaasaanu samaynaynaa, sidaa iyo canshuurtayadii, waxaasi waa huh. Wax laale wallaahi wax ka jira ma jiraan. Ina Bixi baa samaystay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninka adduunka ugu munaafaqsan wallaahi weeye, si aan looga daba tegin oo laga dad buu wataa. Ma garanaysaa? Waa dadka markay dhibaatada sameeyaan reeraha fitada geliya. Waxaa soo aafaa uu geystay iminka maxakabadda warqadihii waa la qaban kari laayay. Waxaan leeyahay nimankan maxakabadda dhasbiin aa ku tuuri kartaan ummadda xaqooda ma jirto. Waxaa dhibaato sheeganaya ee ooyaya ee ka ashkatoonaya ninkan 80% waa Habar Awal. Halkana waxaa lagu leeyahay Habar Awal baan waxayda difaacayna, isagaana samaystay kuwan. Muxuu samaystay? Si aan looga daba imanoo laya dad buu haystaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, inamadiisa yaryari dadkii ay ku ciqaabayeen magaalada madaynaya haddaan anigu daayo, ila aniga waxba iguma samayne, haddaan anigu daayo oo aan ka aamuso, kuwaasi madaynaya maya wey. Ninkan waa in maxkamad la soo saara. Ninkan waa in maxkamad la soo saara, ummadda lasoo hortaaga. Waxba yaanu dalba juuqaa dhigin, waxba yaanu dalbaa isku xoqin. Wax laga hadhayo wallaahi maaha. Ama ciyaal yarar meelaa taago, ama qaar yaradina moogaa kusoo sheekadani mooge iyo waxani waa ballaaf. Waxa weeyaan markaad maaragtay, wuxuu yidhi markaad qof kalaafanayso qof baa loo sii maraa. Waxan oo dhan ninka samaynaya waa korodhaqle wey. Habara walla maaha, Caynkanna maaha. Waayahay, ninkanuu geela ku abuurtay meeshiisa ee ootay ee Maxamed Xasan Dalab malaa Habar Awal maaha oo Sacad Muuse maaha. Waxbaan idiin sheegaya maanta, munaafaqadaan idiin sheegaya. Xoolaha Habar Awal ee Sacad Muuse yaanu difaacaynaa. Oo waa yahay, kan xoolihiisa maxaad difaaci weyda hadduu Sacad Muuse tihiin? Eeg, qofku marku aanu ku socon dadnimo ee damiirku ka gubto, sa iyo ba baanu kala garanayno, iskaa ka khaldaya. 80% dadku aafooyinka gaarsiiyey 300 oo qoys ayuu buurta kala jeexan ka kala raray. Malaa gaanis bay ahaayeen ee Habar Awal mayaano, Sacad Muuse maahayn iyo South African soo maa mise Oromaya ahayn? Talo su-aal jawaabi. Waa yahay, markaa waxaasi koranku uu wado xagganna uu inooga ballaafayo, dee niman ya waa lala shaqeeyo oo saddexda de professionaalkiisana waan idiin sheegay. Taasina waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegay, Soomaaliye, ninkan la yidhahdo Gurguurti ee masaajidka ku xaaray ee Xamar jooga inuu baaqigii hadhe ee militariga ahaayee Farmaajo soo tababaray, Farmaajo soo tababaray inuu dhammaystirayo. Markuu diyaarada ku gurayey ayaan idiin sheegay, waa dhammaystir inaan xabad ka soo noqon. Iligooja cadday iyagu dad waqooyiya bay ahayn, intii hadhayba waqooyi bay u socotee. Bal Ilaahay baan ku dheer, dadka inta diyaaradaa lagu guray Raaska Booni laga dejiyey, ka war meel allaale meelay tahay inaanay garanayn. Barhkiin iyo u galay barh Cabdimadoobe shiday iyo Axmed Madoobe iyo barh lalaayey bay noqotay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii masaajid ku xaaray iyo kaartaduu watay ee halkana marba markab yar inoo soo raacay, mar Ijabti inoogu yeedhay, marba wax inoo samaynay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal wuxuu Soomaali u geystee. Horena waa nugu sheegnay, horena waa nugu sheegnay. Axmed Madoobena awel horeba gorilu yahay meesha, wax kaleba kuma qabsan. Waa nimankii ku dhaawacmay ee aad ogeydeen ee Etoobiya qaadatay oo ama ha boobo ama ha iska daaye, wixiisii intuu samaystay baarlamaankiisii wixiisii baa loo fooday. Isaguna wuxuu ku leeyay nin iyo cod baan doonaya. Dee nin iyo codka muxuu ka soo hela? Intii hadhay buu soo dhammaystira, intuu socdeen intaasay ahayd. Waa yahay, markaa Soomaali gardarrada iyo adiyadda ka socota ee laysula tegayaan layska qabanayn ee nin waliba doonaya inuu nin kale ku qudhaabto, yaa malaa mid ogaadee inuu adeegsanayay oo isla ciidamada kala furfur, kiina inta laga cuno ka cunayo ka codee bay noqotay, ka cuno ka codee. Markaa taasina horta waa taa. Bal ila dhegay, waxay ila dhegaysataan ninkan lagu qabtay Xinif ee gawaadhida ilmaadeerayaalo gawaadhida taarikada ka bedelanaya. Aabbahaagii gaajada ku korayna callaa ku yaal, weli wax ka saqajaansan maynaan arag weli. Yaa weli meesha ma qofku markuu agagasoobo agagas, yaa markuu qofku agagaska noqdo waa mucjiso. Waa mucjiso ilmaadeerayaa. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waan idiin soo geliyaba dee, maxaa ka doonaysaa? Waabaan idiin soo geliye. Weli tanoo kale wallahi inaanan u soo taagnayn, gaadhi taarikada lagaga bedelayo. Yaa waa cajaayib ilmaadeerayaal, waa cajaayib.
Ilmaadeerayaalow, waa cajaayib Yaasmin. Marka innaga haddaynu nahay waqooyiga, wasiirro yaroo la magmacaabay macna inoo samayn maayaan. Macno wax wada lahaansho iyo saami qaybsi, dhaqaalaha waddanka la qaybsado oo shaqaalaha hoose la qaybsado, ta annagu aanu ka hadlaynaa waa taa. Waayahay, tusaale quraan idin siinaya. Dowladdii Korandhaqle, dowladdii Korandhaqle, wasiirka ugu weyn ee arrimaha gudaha, ka caafimaadka, ka waxa kale, hay-adda barkacayaasha, waxaa Habar Jecla haysatay. Bal haddayaga degaan Habar Jecla leedahay oo xanaano yar laga dhisay ma jiro. Wasaaradda iminka arrimaha guduhu tuulo kasta maamul bay ku leedahay. Wadigii arkayay ay ina Kaahin raaskiisu isku amul aroorayey inanta yaree Ugub ee Belburce laga gaadhsiinaya ee Balidhiig laga soo qaaday, Balidhiig iyo Burco dhexdeeda iyadii qofkii yaraa ku isku dhintay. Horta dadka aad doonaysaan inaad u raxlaysaan meeshan wasiir ma nala siiyey, wax aniga ay marayaan. Cali Han baa joogay, Cali Hambo, labaduba isku meel bay kasoo jeedaan. Ina Gaafaadhi baa caafimaadka haystay. Habar Jecloo dhima caafimaad laan bay u dhimatay. Marka kuwii hore iyo kuwani aniga way suukay mid, run baan idiin sheegaya. Laakiinse degaankayga haddii wax loo qabanayo oo iskuulkaygii Germany naloo soo celinayo oo xoolahayagii noolaa naloo soo celinayo oo waddooyin naloo dhisayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wasiirra shaqa kuma lihin. Dowladdii waxaa noo qabatay Cira u weyn yahay unbaan anagu iyo baarlamaanka unbaanu la shaqaynaynaa similstan. Laakiinse Cali Hambo oo kahooyadiina riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobi ahaa, mujrimkaahinaa garanaysaan iyo Gaafaadhiyaa garanaysaan, degaan Habar Jecle leeyahay xanaano lagama dhisin. Ya degaan Habar Jecle leeyahay xanaano lagama dhisin. Marka wax macnaha aniga in samaynaya ma jirto. Wasiir waxa ma loo qabanayaa degaankaygii wey? Xoolahaygii noolaa ee Burcami la soo celinaya? Waa su-aal. Iskuulkii Germany ee Hargeysa laga dhigtaynu aragnay ee kiina ina Cawka soo gelinaya ku faanaya weliba ee Soomaaliya tuurta ku qaaday ee wina Gaafaadhi ka qaaday aad arkaysee, ma la soo celinaya mise la soo celin maayo? Waa su-aal jawaab leh. Inaan ka degayaad ma wasaaradda ha ka yaab. Ta anagu aanu ka dagaalamaynaa waa taa iyo uniform laysu gashado, ree hebel baanu nahay iyo yaa Garxajis baanu qabsaday iyo waxaas aniga ima marayaan, habarteed bay ka tahay. Waxaanu u dagaalamaynaa waa wax wada lahaansho, wax la wada leeyahay oo qof waliba xaqiisa uu helo, gobol waliba xiisi helo. Laakiinse marka layaa Burcaha ma geli karaan, Ceerigaabana ma tegi karaan, meel heblana ma tegi karaan. Adiguna aad ku qortay, ila gaalku ma oga meesha waxay tahay, oo aan halkan idinka sheegay oo uu siinayna yaroo Arabi waxaad geysaa mashruuc Burco, ina Kaahin unbuu sii maray, ila waa arrimii gudihi inankaagan yaryaana ku xidhin buu yiri. Ma kaafilo qaadi karno anagu dadkan. Ta anigu aan ka hadlayaa waxaa Burcana redhka saaray red, Hargeysana yidhi birikanaas baan raadinaya. Anigu taan raadinaya waa taa. Siday ku dhacday? Yaa ku riday? Dee Habar Jeclaa ku riday, manaa ku riday? Xoolaheedii noola yaa ka qaaday? Ma Garxajis ba u yimi mise Awal? Habar Jeclaa geysay meesha. Waxba yanaan Ilaahayna beenu sheegin, dadkana beenu sheegin. Waayahay, waa kan adeerkay Karkariyaan noo soo qabanayaa. Karkariye.
War waa ku salaamay. Dowladdii waanu dhisnay, cadaaladii waa dhacday, maasha Allah. Dhulku miyaadan arag dooxyada iyo barwaaqada socota?
Haye.
Waxaan ku uri dadkeena horta waa iskaba maangaab.
Waa maangaab hore.
Waxay ku mashquulsan yihiin gabayaa la siiyey wasiir hebel, reer hebel labaa la siiyey. War ma intaasaa isbedelku oo ilaa
Waxayna inagu waxaas isbedelkeena maaha.
Ya.
Innaga isbeddelkeennu, adeero.
Dee haye, waxaan la yaabay wasiir haddii la rabo fara badan, dee Muuse waa la odhan karaya, waa Muuse u joogo, wasiir Gabooye siiyo, wasiir hebel siiyo, ceenkan oo siiyo, siyana siiyo, isna waa yeeli lahaa. Iminka anigu sidaan u arko dowladdan uu dhisay iyo wixii tabashadii ummaddu ay tabanaysay oo number one ka ahaa reform in lagu sameeyo cashuuraha, lagu sameeyo cadaaladda, wixii la dhacay dib loo galo, la baadho, lala xisaabtamo. Qodobka koowaad, haddii ay la xisaabtami waayaan wixii dhacay ee dembiyada ahaa wasaaradaha ah, haddii lala xisaabtami waayo, micnaheedu bilxaqiiqa ilay haddaad iminka cimrigan adigoo joogo khiyaali iyo qurun iyo bakti ku noolatid, war wax jira ma tihi. Waxa weeyaan micnihii ka joogaana isaguna waxa weeye ka soo socdo hay la xisaabtamaan waa intaa arkaye.
Exactly.
Markaa micnaheedu waxa weeyaan waa gentleman agreement baa jira la leeyahay. Nin kastoo halkaasoo Isaaqoo madaxweyne noqdo oo dowladda yimaada, wuxuu doon shaarku doonaha soo xidho. Waxa weeyaan waxaa inaga go-an inay inagu isla xisaabtamin. Wixii aad keensan kartay caalamkana ka keenso, wixii aad dhici kartayna dhac, adigoo dhaka la kaalay waayahay, adna ha iga daba imanin. Taasaa imanaysa. Waxaanay caddeynaysaa, waxaa la yidhi kaadibasho waa loo gogol badiyaa. In badan baynu sugaynay isbedel dowlad iyo madaxweyne cusub iyo dowlad cusub. Waay, waynu haynaa dowladdii, waynu haynaa madaxweynihii. Action. Allah alla, iminkay u daran tahay Ciro soo buu dowladdii ku dhisan.
Ahey.
Wariini na tus action.
Itusoo itaabsii weeye waxaynu.
Ya.
Itusoo itaabsii.
Ha deme wasaarad walba actionkeedii ayaa loo baahan yahay. Baarlamaankii dastuurkii inuu dib loo furo, in la eego. Waxaan kuu soo ogaaday in caasimadda maqaamkeedu ay baarlamaanku ku fadhiyaan oo ay hayaan, oo mar hore laga wada hadlay qaabka ay Hargeysa caasimaddu ahaanayso. Arrinkaana waan ka howlgalay, waan soo ogaaday. Waxaasaa looga fadhiya. Waxaa looga fadhiya cashuurihii meelahan lagu kala haysto sidii loo habeyn lahaa. Waxaa looga fadhiyaa sidii dad waddankan mashaariicdiisa loo qorsheyn lahaa. Haddii ay noqoto uun yacni barteedii iyo seerkalkii iyo Habar Jeclaa shan wasiir la siiyey, Habar Awal afar shan wasiir baa la siiyey, Garxajiska midinku de maxaad rabtaa? Madaxweyne soo maydi rabin, afar baad heshaan. Dadku waxaasay ku mashquulayaan.
Waxaasay ku mashquulaya.
Waxaana dadku maaha, dadku dadkii horaa maaha, mihu mihii maaha, minanku minankii maaha, dadkuna dadkii maaha. Maanta Suldaan baa halkaa usoo fadhiya hadda eeg, oo aan 10 sannadood ka hor fadhiyi jirin. Haddii uu marxuumkii Silaayo uu kaarkiisu marsaday, dekada iibiyey, eerbooda cunay, dhadhadhadha, waayahay. Muusena intii kale raaciyey. Dee Muuse shalay toole hadduu Silaayey gruubkoodu ay u martay, dee Muuse wax badan baa u mari waayey. Muuse haddii in dhulku boobay, dadku xidhxidhayo, isagu tiisu maafiya ahayd oo keligiiba ahayd, haddii ay u martay, dee Ciro waa lagu soo jeedaa oo waa u mari mayso. Marka waxa aynu sugnaa oo aynu dhowrnaa, kaadibasho waa laga gogolbadiyaa. Wasaarad walba actionka ay qaadato. Macnaheedu maaha dadka weli waxaa ka khaldan golo wasiira iyo agaasimayaal iyo waxbaa la tirinayaa balalala inuu isbedel yahay. War maaha isbedelku. Isbedelku waxa weeyaan dhaqaalihii waddanka xukun daadejin, cadaaladii, jeelashii wixii la baaro, yaa xidhan, yaan xidhanayn, maxaa dembiya lagu wada haya, yaa musuqmaasuq qabsaday, wasaarad walba lacagtii lagu cunay, baabuurteedii, gaadiidkeedii, dabagal baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in cashuurihii gobolada iyo Berbere iyo dekedeeda iyo wixeeda iyo qashinkeeda isdaba socda. Waxaasoo dhan baarlamaanka iyo dowladdu waa inay ka wada shaqo. Weliba xukuumaddan garhayweyku ka yahay Ciro, haddii kale hadduu iska qoslo, iska meeraysto, waanu eegayna waga, wallaahi anaa waraaq oo waqti oo seven the wheel, yani micnihi anna waan ku daba socdaa, Waktiguna waa dheer yahay, waa beritoolana Muuseba ismuu lahayn 7 sanood baa baalaha lagaa rifaya oo sidaa uga dhaqaaqaysa adigoo gobash gobash gobash, ismuu lahayn. Eg marka waxaan waa kow iyo laba maantaba. Maanta haddii lagu dhaqaaqay, beritoolo waa another day kale, maalin baa ka go'aysa shantii sannadood. Marka inagu waxaanu leenahay, miyaynu ka aamusnaa oo aynu nahnaa bal aynu eegno? May, waa Soomaali, caqliga Soomaaliga waa caqliga addoonta, mise addoon lama yidhahdo madowga? May, addoonta madowga inaga caqli badan. Soomaaliga sidiisaba haddii aad ka aamustay, micnihii waxa weeyaan fuul baad tahay, waad xalaalsatay.